Ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Arrin ba ay haysatoon ku weydiin lahaa inaad iga jahal bixiso.
Haye.
Gabadh hooyaa baan ahay, ciyaalkayga aduu qiyaas ahaan waxay iigu dambeysay sideed ciyaal Ilaahay siiyey. Ilamaa waxaan ku qiyaasaa aduu 6 sano ma arag.
Oo maxaa dhacay?
Marka anigu dhulkan Yurubtaan joogaa.
Maxaa kaa qariyay carruurtaada?
Awoodna dhintay.
Carruurtaada maxaa kaa qariyay?
Way maqlaysaa, sheekh, sama?
Ha, maxaa carruurtaada maxaad u arki weyday? Su'aalaan ku weydiiyey.
Waxaan u arki waayey anu family melihi oo keligay baan ahay anigu.
Ayib, carruurtaada baa ku helin lahaydba
Caruurtayda waxaa haysata dadkii dhalay baa haystaa, faamiliga aabahood.
Waa gartay, oo waagii horaa lagaa soo reebtay.
Mayla igama reeban baa, caadi baan uga soo baxnay. Markaas isagu mar intaan halkan joogay ayuu dhintay bay ahayd, darlahi buu dhintay, asayda waan qaaday. Marka berigii hore waa laila hadashiin jiray, laakiin iminka muddo 2 sano wax 2 bilood miyaa ka dhiman mise hal bil baan umalaynayaa lailama soo hadashiiyey ciyaalka.
Imise jir wey?
Adu waa sideed ciyaala weeyaan. Ka ugu weyni iminkuu gelayaa, maxay ahayd, bisha koobaad ayuu gelayaa 13.
Waa gartay.
Ilmaha u yarna waa 5 sano.
Marka ninka reerihiisa ahaayo?
Ninka reerihiisa haya, haa.
Waa arrintaas, waa ku qaldan yihiin raggaas, Ilaahay ka cabsadaan dadka.
Wallahi saasay ii galaan, way guumaystaan, yacni waxaan ku sameeyey ma jirin, ma shaqaysan jirin bay ahayd.
May wax kasta hadaa ku samaysay, fiiri.
Ha.
Mushkiladna haysa waxa waa ninkii oo islaantiisa is khalaafaan, carruurta hub ahaan loo adeegsanaya. Islaantii carruurta diinta ma qabto. Ikhwaani, ciddaasaan la hadlaya, reerkaas, gabadhaas, hooyadaas hooyo wax dhashay wey, Ilahay kaga baqa carruurteeda. Haddii aad keeni weysin, qiyaamaha cadaab weyn baa nii sugayay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu diiday calayhi salatu wasalaam xoolaha oo isdhalay oo suuqa sac iyo weeshiisa, weeshana nin inuu gato, sacna nin kala gato aa loo diiday. Waxaa la isku gado ala diiday in lakala gado. Fama baal hooyo nin caloosheeda 9 bilood ku soo haysay inaad aad markaa waxaan leeyahay dadkaas dee qaraabadoodana maqlayaan, gabadhaas hala xiriiraan, Ilahay ka baqaan, carruurtoodana ha u celiyaan. Hadday Ilahay ka baqayaan, hala hadal siiyaan. Adduunka iyo aakhirada waa kala badan tahay. Intaan yar aad adduunka dhalaalka arkaysaan, waa sidii odageeda u dhintay ayaa u dhimanaysaan idinkana. Marka Ilahay laga cabsado. Cid kastoo saas kaloo samaysana dulmiga hala iska ilaaliyo, maxaa yeelay dulmiga dulumaad waa yowma alqiyaama.